Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin oo ka dhageystay wasiirka amniga, sidoo kalena ansixiyay heshiis dhexmara dowladda federaalka ah ee dowladda Turkiga. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kalsoonidii kala laabtay guddiga doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena ugu baaqay in la kala diro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Dhuusamareeb kula kulma dhalinyaro laga soo daeyay xabsiyo ku yaala dalka Hindiya. Maamulka dalada ururada aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee Junsa ayaa waxa ay baaq u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si bay yidhaahdeen loo xaliyo khilaafka ka dhex jira golaha shacabka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen inuusan ganacsade Maxamed Cali Mire soo dareeri uusan ka tirsanayn kooxda Daacish. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goor dhowo. Marka horese qadar adeega bulshada.